بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa baran doonaa sida loo sameeyo fideoga sidaan ah. Fideogan waxaa ku sameynay Adobe After Effects. Waa kana fideoga haddeer. Sidoo kalena yani waxyaabaha ka sameyno o dhan waxa weeyaan markaa sawiraan aan isku gegeynay, yani waxa weeyaan sawiraan si xooga ah kusoo gelgelaya. Sidoo kalena yani waxa weeyaan warqado markaa news ah oo aan sawiraan screenshot ah kasoo qaadanay. Waa kana yani waxyaabahan isticmaalnayna waxa weeyaan markaa dhowrkan sawir baan isticmaalnay, dhowrkan sawir baan yani isku gegeynay, kadibna yani sida dhaqsaha ah uun baa kusoo gelgelina. Sidoo kale dhammaan waxyaabahan waxaa idiin soo gelin doonaa qeybta Telegramka. Telegramkana wuxuu yaalaa qeybta hoose ee descriptionka, halkaas ayaad kala degi doontaa. Okay, yaanan wax waran idinku daalinaya, casharkeena oo u gudagalno. Hadda waxaa noo soo kacay Adobe After Effects. Kadib waxaan samaysan doonaa new composition. Composition namekeenan waxaa u baxsan doonaa markaa main oo kale isaga baxsanayna. Sidoo kale widthka isticmaali doona 1920, heightkana markaa 1080. Sidoo kale durationkana markaa waxaan ka dhigan doonaa ilaa iyo markaa 3 seconds baa ka dhigan doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa okay. Okay, markaa sidaa u niraano halkaana nala keeni doonaa. Kadib markaa waxaan samayn doonaa inaan kusoo darsano yani sawiraantii aan haysanay. Marka sawiraanta aan oo dhan baa hal mar saasoo kale iskula soo select garaynaynaa. Kadib markaa waxaan dhihi doonaa import. Import markaa sidaa u niraano halkaana la keeni doonaa. Kadibna folder baa u samaysan doonaa. Kadib folderkan asagana waxaan u baxsan doonaa sawiraanta baa u baxsanaynaa. Kadib markaan u baxsano waxaan sameynaynaa sawiraanta dhan baa hal mar soo qabanaynaa, kadibna folderkan baa saa ugu soo daynaynaa. Folderkan markaa sidaa u wada gelino, hadda halkan waxaa ka arkaysaa yani sawiraantii oo dhan in markaa halkaa folder lagu guray. Kadib waxaan sameynaynaa sawiraantan inaan markaa mid mid u keeno qeybta hoose. Yani marba mid baa soo qaban doonaa, kadibna qeybta hoose keeni doonaa. Hadda kanaan kusoo bilaabi doonaa. Marka koowaad kanaan soo gashanay, sawirkan baa soo gelin doonaa. Kadib markaa S baa u dooran doonaa. S markaa u doorano kadib halkan waa iska yareyn doontaa. Taqriiban waxaan kasoo dhigan doonaa ilaa iyo markaa yani intii markaa munaasab ah oo meesha uu kusoo leekaanayo. Marka ilaa iyo hadda 79 oo kale kasoo dhiganay. Kadib markaa saan oo kale halkaan oo kale u keeni doonaa, haddana qeybtaas oo kale geenaynaa ilaa iyo halkaas oo kale. Kadib markaa waxaan sameynaynaa yani highlighting yar inaan ku samayno. Dabcan videoga hore saan oo kale uu ahaa, yani xoogaa yar waa highlight garaysan yahay qoraalka. Marka qoraalkan xoogaa yar highlight garaynaynaa. Marka si aan u highlight garayno waxaan soo dooran doonaa yani rectangle tool. Rectangle toolka markaan soo doorano kadib sidoo kale waxaan isticmaali doonaa stroke color baa isticmaali doonaa. Sidoo kalena stroke midabkiisa waxaan ka dhigan doonaa marka guduud baa ka dhiganaynaa. Marka guduud markaa saa uga dhigno kadib waxaan samayn doonaa inaan yani qoraalka hadda taqriiban intaan aan saa hal mar ugu select garayno, intaan oo kale inaan markaa saa ugu select garayno. Sidoo kale waxaan samayn doonaa yani haddii markaa aad u weyn oo kale S baa u dooran doontaa oo scale ah, kadibna saan oo kale isaga yareyn doonaa oo kale taqriiban. Sidoo kale hal mar yani qeybtan sawirkan baa isagana waxaan samayn doonaa inaan marka hore caadi ka dhigno oo kale, kadib inaan hadhow yani aan ku habayno oo kale, laakiin hadda caadi baa ka dhigi doonaa. Marka kadib marka waxaan sameynaynaa qeybtan waxaa imaan doontaa shapekan. Sidoo kalena yani anchor pointigiisan centerka ka dhigi doontaa. Anchor pointiga markaa center ka dhigto kadib saan oo kale baa u saari doontaa, qeybtan baa saan oo kale u saari doonaa. Okay, halkaas oo kale, intaas oo kale. Sidoo kalena waxaan ku sameynaynaa yani inaan xoogaa yar isku cariirino oo kale, saasoo kale baa isugu cariirin doonaa, taqriiban intaasoo kale ka dhigi doonaa. Okay, yani adiga intii markaa qoraalka uu kuu la ekaanayo kale ka dhigi doontaa, taqriiban intaan oo kale hadda ka dhiganay. Kadib markaa intaasoo kale markaa ka dhigano, sidoo kalena waxaan sameynaynaa intaasoo kale baa hadda ka dhiman. Marka intan ayadana saasoo kale u gaarsiin doonaa oo kale. Kadib saasoo kale markaa u gaarsiino, haddana waxaan samayn doonaa asaga shapekan imaan doonaa. Kadib waxaan sameynaynaa qeybtan oo ay ku qoran tahay normal baa imaan doontaa. Halkan baa waxaa kasoo dooran doontaa meeshay ku qoran tahay multiply. Multiply markaad dooratid halkaa waxaa ka arki doontaa yani hadda wixii in qoraalkii lasoo muujiyey, sidoo kalena yani shapekiina meesha wax guduudan saas loo saaray. Marka saasoo kale ka dhigan doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa shapekan baa waxaa dhihi doonaa Control plus D oo duplicate baa ku samayn doonaa si laba xaba looga dhigo. Marka hadda laba xabaa laga dhigay kadib kan hoose, yani kan labaad baad hoos keeni doontaa, qeybtan hoose baa saa u keeni doontaa. Sidoo kale markaad hoos keenaysidna waa inaad shift la haysaa. Adoo shift la haya unbaa markaa yani qeybtaa hoose keeni doontaa. Dabcan markaad waa soo qabanaysaa, kadibna adoo shift haya unbaa markaa hoos keeni doontaa, yani markaas si halkan ay uga sinaadaan, qeybtan bay ka sinaanayaan. Kadib markaa shift saa ula soo qabatid oo meesha hoose qoraalkaas sidaa loo keeno oo kale baa waxaan sameynaynaa hadda qoraalka yani intaan uun baa rabnaa inuu ku ekaado highlightingkan oo ilaa intaa uusan joogin. Kadib marka waxaan sameynaynaa S baa u dooran doonaa oo scale ah. Markaa scale stan u doorano, sidoo kale anchor pointigan baa asna waxaa keeni doonaa qeybtan baa keeni doonaa, yani geeskaa baa keeni doonaa. Marka si anchor pointiga aan halkaa u keeno, waxaa samaynaysaa anchor pointigan baa soo dooranaysaa. Sidoo kale qeybtan snappingkana waxaa saari doontaa tickta. Kadib waxaa soo qaban doontaa markaa Yani anchor pointigan baa qeybta geeskaasi u keeni doontaa. Kadib scalekan baad imaanaysaa, silsiladan baad sii kala daynaysaa, yani scaleka silsiladiisaasaa usii kala daynaysaa. Marka sidaa markaa usii kala daysid kadib, tiradan baa saanoo kale usoo qaban doontaa, yani saanoo kale dhihi doontaa. Marka halkaa waxaa ka arkaysaa hadda yani in geeskaa kore laga soo aruuriyey oo qeybtii qoraalka ku qornayd oo yani la isugu soo aruuriyey. Halkaad waxaa ka arkaysaa yani qeybtii qoraalka ahayd baa markaas sidaas la isugu soo aruuriyey. Kadib hadda waa kana, yani labadii qoraalba saasaa ku haysanaa oo highlightingka yar saasaa u saarnay. Sidoo kalena qeybtan oo shapekan labaad asaga xogeer baa kor u qaadaysaa. Okay, hadda waa kaasaa, si saxa buu leegayaa. Kadib markaa saa markay tahay, hadda yani qeybtan waa dhammaynay. Marka waxaan sameynaynaa afartoodan waxaan sameynaynaa inaan isku hal midab u yeelno, si markaa aan hadhow u aqoonsano oo kale. Green oo kale ka wada dhigaynaa. Marka green markaa sidaa uga wada dhignay kadib, waxaan dhihi doonaa right click meel badhan. Haddana waxaan dhihi doonaa new, kadibna waxaan soo dooran doonaa marka null object. Null objectigana saa usoo dooranaynaa. Marka null objectiga markaa saa usoo doorano, dhammaan saddexdan baa select garaynaynaa markii laga reebo null objectiga. Kadib xarigan yar buu null objectiga leeyahay. Xarigana soo qaban doontaa, waxaa kusoo duldaynaysaa qeybta null objectiga, yacni sawiraanta xarigooda soo qabanaysaa, waxaana kusoo duldaynaysaa null objectiga kusii duldaynaysaa. Marka sidaa markaa ugu sii duldaysid, hadda yacni waxyaabahan dhan waxaa ka controli karnaa null objectigana ka controli karnaa. Yani geeskaan rabno, haddaan rabno inaan u siibno, saasoo kale ugu kaxayn karnaayoo kale oo meeshii aan rabno yani saasaa u gaarsiin doonaa. Marka kadib waxaan samayn doonaa yani hadda sidaan oo kale inaan niraahno oo kale, yani qeybtan inaan halkaasoo kale geyno. Amase intaanan geynin oo kale, waxaan sameynaynaa waxaan dooran doonaa B o position aa soo dooranaysaa. Kadib keyframeka position baa daari doontaa. Keyframeka position markaa daartid, keyframekan baa horey u qabanaysaa ilaa taqriiban intaasoo kale gaarsiinaysaa. Kadib marka intaa gaarsiisid kadib, waxaan sameynaynaa yani saan oo kale usoo gelaysaa adig, saasoo kale halkaasoo kale gaarsiinaysaa. Marka halka markaa gaarsiisid, hadda waa kana, saasuu kusoo geli doonaa oo xoogaa yar oo nuuxsigaa yar baa lagu soo dari doonaa oo kale. Haddii artidna yani waxaa samayn kartaa oo kale inaad markaa yani xoogaa yara fogeysid oo kale meesha uu joogo kale. Haddii artid saan oo kale u fogeyn kartaa. Marka sidoo kalena keyframeskan waxaa samaynaysaa markaa saan oo kale isugu soo dhaweynaysaa taqriiban intaas oo kale. Marka waa kaa, yani hadda animation yar oo saa usoo dhaqaaqaya loogu sameeyey. Sidoo kalena halkan blurka yar baa ku dari doontaa, yani markuu dhaqaaqa soo sameynayo inaa waxaa la rabaa xoogaa blur ah uu ku jiro. Marka blurka halkan aa uga dari kartaa oo kale. Halkan haddaad tickta saartid, blur baa lagu dari doonaa. Marka waa kaa, yani markuu soo dhaqaaqayo kale wax yar oo blur ah ku jira. Waa kaa, blur yar baa gelaya. Marka saa markay tahay kadib, waxaan samayn doonaa labadoodan baa isla select garayn doonaa, kadibna right click, kadibna waxaan dhihi doonaa halkay ku qoran tahay easy ease. Easy ease markaa sidaa uga dhigno, hadda markaasaan weeye dhaqdhaqaaqa yar oo yani animationka yar oo saa usoo dhaqaaqayo kale loo sameeyey. Kadib marka waxaan sameynaynaa haddana inaan kusoo darsano, yani hadda qeybtan oo screenkan waxaa ujeedaa yani si caadi ah oo cad inuu usoo muuqanayo. Waxaan u baahanahay xoogaa dheeg ah in lagu daro. Marka si dheega loogu daro, waxaa samaynaysaa meel badhaan baad imaanaysaa, right click baa dhihi doontaa, kadibna halkan waxaa kasoo dooran doontaa markaa solid color, yani solid color oo black ah baa soo dooranaysaa. Solid color oo black ah markaa saa usoo dooratid kadib, waxaa imaanaysaa qeybtan oo shapeska, haddana ellipse tool baa soo dooranaysaa. Solid colorkan black ah asagoo kuu select garaysan yahay baa qeybtan ellipse tool imaanaysaa, kadibna laba jeer baad click click siinaysaa. Click click markaa laba jeer siisid, sidaanoo kale loo geli doonaa oo qeybtan yani roundingka yar baa lagu sameynayaa. Roundingka markaa sidaa loogu sameeyo kadib, halkan ay ku qoran tahay inverted baa markaa tickta saaraysa, halkaasaa tickta saari doontaa. Markaa sidaa tickta u saartid kadib, haddana waxaad dooran doontaa F oo feathering ah. Kadib featheringkan markii sidaa lagugu soo saaro, qeybtan baa saasoo kale u geli doontaa. Yacni xoogaa halkan baa waxaa ka dhigi doontaa featheringkan baa waxaa ka dhigi doontaa, yani wixii wax baahsan baa ka dhigaysaa camal, si markaa yani xoogaa mugdi ah loo geliyo yani markaa qoraalkii oo kale. Hadda marka hore saan u ahaa, haddana se laga dhigay, saana laga dhigay, xoogaa mugdi ah baa la geliyey, yani wixii waa la arkayaa. Sidoo kalena xoogaa dhaag ah baa ku jira. Marka sidaasoo kalena la rabnaa. Marka hadda sidaan weeye qeybtan ayadana. Sidoo kalena solid colorkan wuxuu noqonayaa marka kan ugu koreeya. Kadib marka waxaan samaysan doonaa haddana inaan soo gashano sawiraanteena xiga. Haddana waxaan soo gelin doonaa sawirkan oo kale, asagana iska soo gashanaynaa. Marka sawirkan marka asagana soo gelino, marka waxaan sameynaynaa, isaga aad buu u weyn yahay, haddaas halkaa ka arkaysid, xoogaa S oo scale ah u dooran doontaa. Markaasaan oo kale haddaa u yarey sidoo kale, okay, halkan oo kalena keen. Sidoo kale snappingkan waa iska qaadaysaa. Okay, marka isaga halkan oo kale keeni doonaa taqriiban asaga. Marka wax highlighting ah lama rabno oo kale, laakiin ina waxa u baahannahay xoogaa uu soo yara weynaado oo kale, taqriiban intaas oo kale. Marka qeybta qoraalka bis baa uga baahannahay oo kale asaga intaas oo kale. Okay, ama se qoraalkiisa bis baa u baahannahay, qoraalkan hoose baan u baahannahay oo kale. Kasoo qaada hadda qoraalkan oo kale, yacni inaan ka warramayno oo kale. Marka kadib waxaan sameynaynaa asaga waxaan ka kormarinaynaa null object, null objectigan baa ka kormarinaynaa.
Sababta null objectigan kuwaanu la socdaa, asagana waxaa ka dhigi doontaa green baa ka dhigaysa, midabkoodaa siin doontaa. Marka intaan hadda hoose yani oo isku midabka ah waa isku hal qeyb waaye, yani halkaa hoose unbay controleysaa. Kadib marka qeybtan baa saa usoo qaban doontaa. Kadib null objectigan imaanaysaa, u baa u dooranaysaa. Marka u markaa u dooratid, keyframekiisa ugu dambeeya marka la gaaro oo kale baad kana marka halkan keeni doontaa. Okay, markaasaa markaa u keentid, asna P oo position u dooranaysaa. Kadib keyframekan baad daari doontaa. Markaad daartid kadib, xoogaa yar baa markaa saas oo kale dhahaysaa. Okay, kadib markaa saa u tiraadid, haddana xoogaa yar markaa saan oo kale usoo yani jilcinaysaa. Marka saa markay tahay, sidoo kale kan koowaad oo kale markaad joogtid baa xoogaa yar haddaan saan niraahno oo kale. Okay, si xoogaa orod ah oo u sameeyo oo kale halkan oo kale gaarsiinaynaa. Kadib kan ugu dambeeya imaanaynaa asagana. Marka xoogaa yar halkan asagana gaarsiin doonaa si cornerkan aan u baabi'ino. Marka hadda saan weye halkaa ujeedaa. Sidoo kale waxaa samaynaysaa asna dul imow. Sidoo kale waxaa ku dari doontaa markaa blurka yaraa. Okay, halkaa markuu yacni meeshaan dhaxa maraya eeg, halkaa markuu marayo, halkaa maxaa ka arkaysaa? Blur baa ku jira, wixii si fiican uma arkaysid. Kadib markaa waxaa samaynaysaa keyframeskan isla imow, right click dheh. Kadibna waxaa dhigi doontaa easy ease baa ka dhigaysaa. Easy ease markaa ka dhigaysaa hadda halkaa saasoo kalea laga dhigay. Kadib marka haddana kii kalaa saasoo kale ugu sii daraysaa oo kale. Kadib waxaan samayn doonaa inaan soo gelino markaa sawirkii yacni markaa xigay inaan soo gelino. Marka sawirkaan soo gelin doonaa. Kadib markaa saa markaa usoo gelino, sidoo kalena waxaan tegi doonaa ilaa iyo markaa 20 frame oo kale hore u dhaqaaqaynaa. 20 frame markaa hore u baxno, sidoo kale sawirkan horey baa usoo jiidi doonaa ilaa iyo markaa 20 frame asagana aan keeno. Kadib markaa sidaa u keeno, waxaa u dooran doonaa S oo scale ah. S scale markaa u doorano, markaa xoogaa saana usoo weyneyn doonaa. Yani hadda sida halka ka arkeysa wuxuu ahaa markaa mid aad u yar. Marka si loo soo weyneeyo oo kale saana usoo weyneyn doontaa. Sidoo kalena waxaan sameynaynaa oo kale, yani marka hore qoraalkiisa waxaan u baahannahay yani meesha centerka horta inuu ku aadan yahay oo kale. Marka taqriiban aniga qoraalka aan rabno inta inuu noo soo muuqdo waa ilaa intaas. Kadib marka P o position u dooran doontaa. P o position markaa u daartid, key framekan baa daari doontaa. Key frameka markaa daartid, xoogaa horey baa u bixinaysaa. Marka horey markaa sidaa ugu bixisay kadib, xoogaa marka qoraalkan baa saan oo kale u galaysaa, yani xoogaa baa saas kale u jiidi doontaa oo halkaas kale gaarsiinaysaa oo kale. Taqriiban adi inaa yani key frameka hore la simaa rabaa, marka halkaasoo kale gaarsiinaya. Okay, marka saa markaa u gaarsiisid, asna saas uu imaanaya, saasoo kale uu ku imaanaya, yani orodkaasuu ku imaan doonaa. Sidoo kalena waxaad samaynaysaa markaa blurkii baa halkan ooga dari doontaa, yani blurkii oo hore oo kale saas ugu daraysaa. Marka waa kaa, asna blurka saas ku qaatay. Marka hadda kaas saa kusoo galay. Marka dabcan sidaa fudud baa u samayn kardhaa oo yani intii aragtid oo kale saas kale ugu samaynaysaa oo inta aragtaa ka dhiganaysaa. Marka ani intaan hadda example ahaan baa kugu tusay qaabka yani loo sameynayo sawiraantan ororodka oo kale oo yani qaabkaas oo kale ah. Marka sidoo kale sawiraanta inta aad rabtid adaa gelin kara oo yani intaan oo dhan oo hadda aa kuu soo dirayo dhammaan adaa ku practice garayn doona oo yani mid kasta sidaasoo kale usoo gelinaysaa. Marka laakiin intaan hadda example ahaan bay ku ahaayeen, inta kalena isla qaabkaasoo kale usoo gelinaysaa. Casharkeena maanta isku egyahay. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.